Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha, 2dii bishii labaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee Buqdharkeyn oo fariimo ka soo diray. Korneel Jidhig Yaasiin oo ku sugan difaaca hore ee gobolka Sanaag oo ka hadlay qodobo xasaasiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuc ganacsi oo casri ah. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjibinta dufcaddii 11aad ee guutada 16aad kumaandooska Danab. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door kornaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee Buqdharkeyn oo fariimo ka soo diray.
Waxaan salaamayaa SSC iyo dhan dhammaan. Waxaan u sheegaynaa wiilashii shalay isduubayey, Buqdharkeyn mana imaan karto, hooyadoodna ma imaan karto, waa annagaa joogna. Waxaanu baranaa iyagu umay dhalan, annagaa u dhalanay. Calaamaduhu leeyahay mujaahid Balle Cumar intay iska duubeen bay yidhahdeen waa Buqdharkayn. Buqdharkayn noocaa maaha. Waxaanu baranaa wiilasha maadinka ah codka wanaagsan ee militariga waanu baranaa. Maantana wakaa ciidankii joogo ee ka khudbadaynaya joogo.
Aad iyo aad.
Ciduna ma ag imaan karto. Biyahaasay ku soo yaro dhuuntaanoo baabuurtaadan saaka ka maydhana waxa meesha ku jira.
Biyahana waa jaranaaba, biyaha waa jaranaaba anagu.
Kuwa halkan noo saar dee, kuwii birihi qolada noo sidii.
Hada meesha ay leeyihiin sakaawayaal dhigaysa ku rakibin. Balle Cumar Buqdharkayn baanu tegaynaa, sakaawa ku xidhan.
Korneel Jidhig Yaasiin oo ku sugan difaaca hore ee gobolka Sanaag oo ka hadlay qodobo xasaasiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaafadeedkan maanta u soo fadhiistay saddex arrimood. Qodobka koowaad waxa weeye hambalyeynta iyo taageeradaanu la dhinac taagannahay ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Daa'ish ee buraha Calmiskaad kula dagaalamaya iyo meel kasta oo difaaca dalka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Qodobka labaad ee aan u soo galay waxa weeye go'aamadii ka soo baxay shirkii Barameed, ahaa midaannu xoogaal ka nahay, ahaa midaannu dadka iyo shacabka uun maqashiinaynay, waanu dadka tusaynay, laakiin aanu xogaalka ahayn. Midnimadu awalba way jirtay, waa la midaysnaa. Haddana waxa la sii caddeeyey in la midaysan yahay xoraynta Ceerigaabo iyo deegaanada Harti oo dhanna diyaar loo yahay. Iyadana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waan soo dhaweynaya dhammaan qodobadii ka soo baxay shirka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuc ganacsi oo casri ah. Faahfaahinta warkaas waxaynu ahay waryaheena Naciima Ayaan leh.
Wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuca ganacsiga casriga ah. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuca weyn oo ka kooban ilaa shan huteelkii ugu horeeyay oo nooca casriga ah dalkeenu yeesho iyo suuqyada moolalka waaweyn oo dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada suuqa casriga ah oo loona baahan yahay. Mashruucan ayaa qeyb weyn ka qaadan doonaan horumarka dalkeena, gaar ahaan caasimadda, isagoo abuuri doona fursado shaqo oo tiro badan.
Dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horay uusan u socon, dhaqaalaha dalku horay uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqo in la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso. Annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka u qaaliga ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidanno maalgashiga, inaan kusoo jiidasano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas.
Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garaynaa diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweenii caadiga ahayoo traditionalka ahay naqiine ee beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aada iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara beerasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku caanbaxnay oo sidoodii ah, iyo badeennii oo sideedii u circiiray oo weliba haddana blue economy wax loo yidhaahdo lagu sii wada daray, oo waxeedii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karna xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aada ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay beriga, badeennu ay nabadahay oo si kasta loo maalgasho. Marka intaas waxaa ka sii ah inaan dee energygii, batroolkii oo hadeertan baaritaankiisu socdo, almost 60% laga yaabo inuu dhammaadayba, oo aan rajeynayna waqti dhow inaan resultigii iyo in deedna drillingkii la sameeyo, la qodo ay ku xigto haddii Ilaha yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjibinta dufcaddii 11aad ee guutada 16aad kumaandooska Danab.
Ilaa saak ilaa iyo amintan waxaanu fursad u helnay inaannu si dhow u aragno tayada tababarka, waxbarashada, qiyamka iyo asluubta la baray dufcaddan halkan maanta fadhida. Waxaannu fursad u helnay inaannu daawanno iyagoo howlgal samaynaya. Waxaannu fursad u helnay inaannu dhuganno xirfadaha kala duwan ee iyo sida ay u adeegsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada kaleba. Marka aan indhihiinna eego, wejiyadiinna eego, sida aad u labisan tihiin, u diyaarsan tihiin eego, waxay run ahaantii igu abuurtay rajo iyo raynrayn. Waxaad weji u tihiin oo hormood u tihiin oo muunad u tihiin Soomaaliyada cusub ee aynu baadigoobayn. Haddii xilliyada qaar dalkeenna lagu xaman jiray dalkii burburay ee isdilay ee kala yaacay, maanta idinku waxaad tihiin mashiinkii isu keenayay dalka. Waxaad tihiin haayadda 17-ka milyan ee Soomaaliyeed ay ka dhur sugayso inay gaadhsiiso geyi barwaaqa ah. Rajada dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyagoo suuqa Soobe ee Xamar ku yaalla ganacsanaya oo khudrad iyo hilib iyo bagaash ka qanacsanaya uu qof xagjirihi isku qarxinayo ayaad badbaado u tihiin. Waxaad badbaado u tihiin wiilka yar ee 9 jirka ah ee khawaarijtu intay khasab ku kaxaysato ay ka dhiganayso xagjir, isna wax isyeela, ummaddana wax yeela. Waxaad badbaado u tihiin boqolaalka da'yarta Soomaaliyeed ee badaha isku qaaday ee ku le'day ee xalay oo u dambaysay laygala soo xidhiidhayay kuwa Liibiya ku sugan oo xaaladooda ku sugan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee halkan lagu agaasimay looguna talagalay in Raggan iyo gabdhahan qiimaha badan ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, tababarka uu ugu dhammaaday loogu talagalay. Waxaad mudan tihiin sharaf, sababtoo ah waxaad dalkiina iyo dadkiina u go'aansateen inaad u hurtaan naftiina, taas wax ka dambeeyo oo qof bani aadam bixin lahaana aysan jirin.
1, 2, 3.
Danab waxay ku suntan tahay guud ahaan in maaragtaa ay qaranka Soomaaliyeed uga aaday howl muhiima oo xaqiiqdii aan dhihi karno sanadadii ugu dambeeyey shaqadii la qabtay oo ugu barakaysneed ahayd ee la dagaalanka khawaarijta. Waxay hormuud ka ahayd dagaaladii laga soo bilaabay Hiiraan. Ka horna shaqooyin ad adag ayay haysay, laakiin shaqooyinka ugu dambeeyey ee ay qabatay waxaa ugu muhiimsanaa tii Hiiraan laga soo bilaabay ilaa maantadan la joogo la dirarka khawaarijta la waday. Danab waxay ka ahayd hormuud. Waxaad ku weydeen oo ku shahiiday rag aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay xeradan rijaalkii loogu magac daray ee Xasan Tuure. Magacaas iyo maamuuskaas Danab ay ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ku soo biirteen. Waxaana rajaynayaa meeshuu hadda joogo meel ka sii fiican inaad gaarsiin doontaan. Guud ahaan xukuumadda, walow uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka joogo, waxaa awlowiyaadka noo ah annaga in dalkan khawaarijta laga xoreeyo. Tiirka koowaad ayayna noo tahay. Dadka ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaaranayaanna waa ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada isbishalka idinka iyo Gorgor iyo ciidamada la midka ah waaye. Marka la leeyahay dal ayaa la xoreynaya, duruufo badan ayuu leeyahay, waxyaabo badanaa laga yaabaa inay idinka dhinnaadaan.
Waxaan ognahay ciidamada Danab dabcan kaalinta ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Marka taas waxaan dhihi karaa runtii haddaanay ahaa lahayn adinka maanay soo gaari lahayn ciidamada stagekaas, soomaysan gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay adinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dabcan inaad meeshiinni ka sii wadaan, maalinba maalinta ka dambaysana duleelada soo baxa iyo meelaha gaabku ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sii buuxi doontaan oo mid walba midka uu ka dambeeyo iyo dufco walba dufcada ay ka dambayso inay xirfad ka saa'iduu kusoo kordhi doonto, iyo waxyaabaha laftirkeeda lagala kulmaayo fieldiga ama furumaha lagala kulmaayo inaan ku dabiqi doono tababarada aan ku qaadanayno halkaan aan ku dabiqi doono, oo kaliya aanay noqon wax meeshii aan ka bilowno aan joogno inaanay noqon. Dufco kastaba dufcada ka dambaysa waa inay ka tababar horraysa, ayadoo la qaadanayo maxaa fieldiga ka soo dhacay, furumaha dagaalka maxaa ka dhacaya, maxaa dhaliila ahoo lagala soo kulmay, intee gaab nooga jiryaa, iyo waxyaabaha laftirkeeda muxuu ahaa ii sheegay dugsiga tababarada laftirkiisa ka dhacaya oo lagu kori laga daboolo ama muxuu ahay lagu daro tababarada unitba unitka uga dambeeya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan fadhiya ee ay u suurta gashay inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, waxaad nasiib u yeelateen runtii inaad dhammaan sharuudihii looga baahnaa xubinta ka mid noqonaysa ciidankan aad soo buuxisaan. Waxaad sidaasoo kale nasiib u yeelateen tababarkiinnii basicga ahaa inaad haddana aad si nabada ku soo dhammaysataan oo maanta aad joogtaan qalinjabintiinnii tababarkeenna qaybtiisii koowaad.
1, 2, 3.
Dabcan tababarka ciidanku ma aha wax dhammaada, waa wax joogto u socda. Askarigu waa maalin uu ku jiro shaqo iyo maalin uu ku jiro tababar. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala xirfadaha kale loo baahan yahay iyo aqoontiinna inaad sare usii qaadaan, inaad wada doontaan inta aad ku dhex jirtaan guutada 16aad ee Danab, xirfadihiinnana sii siyaadsan doontaan. Waxaan runtii aad iyo aad Idinkugu hambalyaynayaa adinkoo muddo kooban oo 3 bilooda runtii tababarka ku jirteen, waxyaabaha xirfadaha aad iyo aadka u wanaagsan ee aad maanta soo bandhigteenna aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiinsoo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.